Warbixintoo dhammaystiran waa tanaa.
Fanproj.com, Fanproj.com, Fanproj.com.
Lambarka aad wacda lama heli karo, fadlan mar kale ku soo celi.
Halow, halow, halow.
2 sac kahor waxaa la soo sheegay gabar 20 jir in lagu waayay buuraha Salexabuur dhankooda waqooyi. Waxaan rabaa checkpointyada dhan in la xiro.
Waayaha tali.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj, Mogadishu.
Maxaa usiga kan taliyaha wuxuu leeyahay gabar 2 sano jira oo 20 sano ka hor dhintay hadda hala raadiyo leeyahay, muxuu ka wadiyaa marka?
War adiga saas laguma dhihin. Waxaa lagu dhahaa 2 sac ka hor ayaa waxaa labaa gabar 20 jir eh. Talyaani saas ayuu ku dhahay. Ee adiga wax fahmayno jigle eh.
Hadda wax ma maqashido adi oo iga qabsa geedkaa marka. Adile wax dhegaysa marka.
Aniga haddaa ii dhiibta, adiga maxaa qabanaysaa? Hooshaada raaca ayaan ku dhahay. Iga qaba geedkan, soco.
Gacankayga lama sii kartaa. Waxaan xoo ahay usiga anukoo shaqoon jirinoo noo diraa. Joog waryaa, leesin ma wadataa?
Haa, waa wataa, maxaa dhacay?
Kaala waryaa, xal maa soo cabta?
Waryaa hooy, ada dadkaa maxaa ka rabtaa? Iska fasax ayaan ku dhahay.
Haya, hay, bay.
War fiiri, kiiska adiga lagu diray iyo kiiska isma laho ee dantaada raaco.
Kan kuum kuuma ogolo waayeelkaana waxaan ku nac dadka dhan waa naga fasaxaa. Haye, kuwii saaxiibadaa waa kuwaana.
Haa, way imaadeen miya? Haye, khamarjiyaalka xaafadda halkee loo socdaa maanta? Beryahan waad ogtihiin xaafadda waxaa ka jiro afduub gabdhaha ah, idinkana wareeggiina wuu batay. Haddaba booliska waxay wadaan baaritaan, waxaa loo baahan yahay idinkana taxadirkiina inuu badnaado. Aniga waad i aqaanaa, socda wejigiina dhaafsiiye, haddii kalen xabsigaas ku wada arkeenaa idinkii annaga.
Taliya, gabdhaha maqan 8 gabdhood waa, wax ma lagu daraayo miya?
War adiga shaqadaada raaco, sheekadan oo dhan waxay dhammaanaysaa markaa adiga howshaada qabsato. Adiga haba howshaada qabsanayn, soco ay soo hortaagnaanin, soco wejigaaga dhaafsiiye, bax.
Aawe waar soo baxdi.
Aflaamta Hindiga, Maraykanka, kartoonnada iyo weliba musalsalada oo afkaaga hooyo ku tarjuman waxaad ka daawan kartaa fanproj.com.
Waxaa loo baahan yahay afkaada in aad ka adkaatid, carabkaadana waa inuu daacad noqdaa. Adiga labadiiba lagaama haayo, maxaad ku tooran tahay marka? Kaalay oo aad og tahaynoo lacagta in ay wax xun tahay sida anigoo kale, maad iska ilaalisid marka isaga.
Walaalkii beesada jumla oo keenay baabuurka la isoo bixiyeen see waaye.
Lacagta faa'iidada aawo marka?
Hal isbuuc kadib aan keenaa ballan waaye. Waa ku baryaa baabuurka la isoo bixi. Walaalka weynna u sheegno arrintan.
Waryaa, walaalka weyn afkaaga ku soo qaadinaa ku dhahay. Socona, ha ii taagnaanini.
Okay, maashi.
Eemadalow digsi boos lacagta waa soo dhiibi waatan. Haye xaajarahe. Ee boosow kalsooni ma jirta miya xaytaa?
Lacagtan inaad qayb ka isticmaasho aniga uguma talagelin. Boojada ka baxe, beesada meesheeda soo geli.
Waa kanaa booskayga isbedeli ma laace baa taa ku dhaha macaan. Haye waatana egraal naqahayaa waa kugu dhigay. Hadda okay maho?
Lacagtan miisaankeeda hadduu wax yar ka dhinnaa lahaa, adigana miisaankaada ayaan qabyo ka dhigi lahaa. Kaamil ma ahaa lahayn.
Waa kula socdaa boos, khataraata adiga. Horta boosoo mid aan kuu sheego. Filinkan arkayso filin khatara waan ku yidhi maskaxoona ku socdaa. Dhagdhag waa filinka. Yaa.
Beelo midaanaa lacag lagu yeeshtaa.
Oo saas ahaa. Aboosow tanna ka warjarihe.
Naga
Ya intee laga yimid? Ee boosow waxaa jirahe. Ya boosow. Ee boosow waxaa jirahe. Midaan dibadda laga keenay iyo midda dalkeena haddii la isku daro waxay naqayaan ku yidhi from China. Jag waay haddaa cabnaan ku yidhi macaanaan naqahaynaa. Dhibka ku haysta xawyaa marka. Sheekadana waa noo toosay annagana cirkaan galaa. Balaayaan naqaa markaas.
Wasaqaataa.
Ya ma lee buubsh.
Waryaa, ganacsi ma noqdo yaryarooti in laga bilaabo. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay karti iyo raganimo. Adigana waxaad rabtaa lacagteeda inaad ka taajirtid. Waryaa, eygan bannaanka iga tuura, inaan sii arka ma rabo. Naga tag.
Lambarka aad wacday goobta adeega ayuu ka maqan yahay, fadlan mar kale ku soo celi. Lambarka aad wacday goobta adeega ayuu ka maqan yahay, fadlan mar kale ku soo celi.
Cunugan xumooyar waxyaabaha uu igu sameeyey wax aan u dulqaadan kara maayo. Cunug xumooyaroo aniga agteeda ku soo koray in uu i khiyaano sideen ugu dulqaadanaa? War siduu iga xanaajiyaan ku dhahay mid loo adkaysan kara maayo.
Inaad carootid looma baahna yaakha, ganacsigiinna ayaaba arrintan ku dhisan. Waxaa loo baahan yahay marka inanka yar inaad fursad kala siiso. Yaa badanaa xagguu ka baxay hadda mee inanki?
Korkaada Ayuu jiraa, waa soo laalaadiyaan ku dhahay si hadhow kale kuwa i khiyaani lahay ay ugu waana qaataan.
Yaa koraa xaggee intee?
Xushmad aan askarigan u haayo ayaan adiga kugu cafiyey maanta. Qabso raashinkan cun. Siduu raashin u jecel yahay siiba madaxa ariga inuu jajabsado ayuu rabaa. Waryaa, sax soo maaha hadalkayga?
Tali, walaalka weyn waa i garaaca.
Cidi ku garaaci maysa, raashinkaaga tartiib u cun adiga, dhib badan aninku.
Adduunyada ayaaba sidaan iska ah. Asiga wuu shaqaynayaa, faa'iidadana anaa qaadanayo. Laakiin wuxuu isku dayayaa aniga inuu ikoobiyeeyo oo hantidayda qaato. Waryaa, noolow.
Taliya, walaalka weyn iga celi, waa i garaaca.
Cidi ku garaaci maysa, calaalka iska daayniyo, raashinkaaga cunniyo. Taliyaha ayaa kuu jooga, cidi waxba kuguma samayn karto. Boolis ayaa jooga meesha, waa ku see.
Cabsi, cabsi, cabsida ayaanba aniga farxad ka helaa. Cidaan cabsanaynina agteyda maba ku noolaa karto. Staalingna agtiisa ayaa wax walba laga helaa, nololna agtiisa ayay taallaa. Adiga ninkan arrimihiisa inaad isku murjisid maba loo baahnabo. Wax badanaan la hadlay, hadalkeygana wuu maqli waayey. Anaa soo koriya, an leena dili. Taliya, ogow, haddaadan raashinkaan cunin aniga waan kaa xumaanayaa. Nabadan ku leeyahay.
Lambarka aad wacday qadka ayuu ka maqan yahay, fadlan mar kale ku celi.
Waxaan u socdaa xero agoon. Waxaanan u baahanaa carruurtaas agoonta in aan wax soo siiyo. 15 maalin ayaa maqnaanaya. Meesha aan aadayo u socda haddana wax anteenaa ma laha. Ha iga welwelin.
28 ayay maqan tahay, wax akhbaarna kama hayo. Sidee ku dhacday? Waa inaan raadiyaa, halkaan ma joogi karo. Ticket Bangalore ii jar. Jooji gaariga.
Yaa mudane.
Waxaan ku dhahay gaariga jooji. Dhaqso, maxaad sugaysaa? Jooji gaariga.
Mudana, waan ku salaamay. Magacayga waa Yuva.
Qaaday salaanta kowdha, ii soo fariisa marka hore.
Okay.
Salka dhulka dhig. Agoonta aanu goobta ku xanaanayno mid ka mida waxaa tiri xaflada loo dhigo, deetana waa aan la dabaaldegayaa. Haddii aad lacaga bixinaysana diyaar ayaanu nahay oo marka waa kaa qaadanayna. Wax badan xitaa kaama rabna, xitaa 5,000 haddaan siiso waa iska okay. Ya muxuu qori rabaa? 1 milyan oo lacaga waa wareey.
Mudane, waxaan u baahanahay gabadhan akhbaarteeda.
Mudane, hal daqiiqa meesha sii fadhi, waa kuu soo noqonayaa. Adoo mahadsan, gudaha soo gal. In mudane, waa kan ninkan kuu sheegayay n Sii fadhiistay.
Waa ku salaamay. Dhib male, fadhiiso. Rakshmika waa gabadheenoo kale, wax badan ayay halkan joogtay, laakiin waxaan ku weydiinaa, Lakshmika ilaa iyo intee aqoon u leedahay adi?
Rashmika saaxiibteeda waaye. Markay iga soo tegaysana waxay dhahday 15 maalmood ayaan maqnaanaa, NGO-ga agoonyada ayaan aadayaa. Haddana 28 ay maqan tahay. Wax akhbaarna kama hay, telefoonkeedana uu dansan yahay. Meelaan ka raadiyay ma aqaano. Dhibaatadaasna dhexda ugu jiraan.
Waa sax, waa runtaa. Midda koowaad, Rashmika annaga si toos nalama shaqaynaynin. NGO-ga waxaa la qabanaya 14-ka bisha, laakiin iyada waxay tiri 16-ka ayaan imaanayaa, howlo gaara ayaan soo qabsanayaa, sidaas ayay nooga maqan tahay. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna il aan leenahay ma saarin.
Mudan, maxaa ku hadlay? Sidee wax jiraan ii sheeg.
Xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Annaga xataa markaan waynay fajac ayaan lana noqotay arrintan, waana fili weynay. Dacwad ayaan geeyey saldhigga bisha 20-ka markay ahayd. Akhriso, waatane.
Mudane, warqaddan koobigeeda u baahanahay.
Dhib ma laha, saldhigga ayaad weydiisanaysaa. Annagaba way nooroon tahay inaad saldhigga tagtid, maxaa yeele waxyaabo badan oon agoonta uga baahannahay ayaad noo soo fududaynaysaa.
Waa kana kaarkayga. Haddii akhbaar hesho soo wacya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Okay. Saldhig waan aadaa.
Waryaa, ma hadashid? Hadal waryaa.
Hadal.
Hayaa masine. Hadal waryaa.
Tali.
Hadal waryaa. Waad gashay anaa og. Hadlo.
Haa mudane, saldhigga saliska bor ayaan joogaa. Okay, anigaa ku soo wacaya.
Waryaa, ma hadashaan? Maxaad la aamusantiin? Tuugaya tuugada kala jira. Hadlo waryaa.
Taliyaan u baahanahay.
Intee u socotaa?
Taliyaan rabaa inaan la kulmo.
Taliyaha hool ayaa ku jira, xagga sii fadhiisa, asigaa ku imaanaya. Haddii kale haddaa war maqliyo sida kuwaan oo kale ayaa lagu yeelaa. Tali. Tali, waa ku tuuganaan askan fasax annaga. Maxaa nagu haystaa ninkaas laaluush naga cunay?
Yaa way kan laalusheeda ka cunay?
Kaasaa naga cunay.
Taliye.
Haye?
Waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Qof walba meeshaan ma isaga soo fasaxaysaan? Adiga soo maahan, ganaax ayaa ku saaran. Isilaali baan ku leeyahay aniga.
Waryaa, ininka xagga fadhiista.
Waryaa Harun. Kuwan caawo dhan meeshaa ku jiraan, ha sii deynin. Atooraa shaatiga cad. Meeshaan ma waxay kula noqotay kawaankii malayga oo aad farta iska taaganaysa? Waa saldhig boolis meesha waryaa. Naga soo fariiso.
Igraan taliye, magacayga waa Yuva. Shahaado PhD na waa wataa.
Aniga cilmiga iyo aqoontaada kuma aana weydiinin. Waxaad meeshan u timid keliya ka hadal. Soo daa warka.
Een fiir taliye.
Oh no, waaba gabadhii muddada aan ku daba jirno lala'aa. Haye, n haddayto magacaaga waa ii sheegtay, magacaaga muxuu bal marka la igu celi?
Yuva.
Yuva, adiga iyo gabadhan maxaa horta idinka dhexeeya?
Gabadhan soo maha, waa nolosheeda.
Odagan shabaqa dhexduu ka taagan yahay. Kaalay, n gabadhan sheekadeeda marba dhinac ayay aadaysaa. Saldhigaanaa la geynaa, waa laga wareejinaa, saldhigan kale ayaa la geynaa. Horta gabadhan la iska daba ka wareejinaya maxay tahay? Waa fahmi.
Taliya, maxaad ku hadlay? War cilmiga aniga si fiican aan soo bartay, aqoonna waan leeyahay.
Afkaaga edab u yeel waryaa. Wax walba annaga waa la soconnaa, cilmi iyo aqoonna adiga waa kaa badinaa. Adiga shaati cadaa soo xirnaa, dembi ma geli kartid miyaana?
Taliya, maxaad ku hadlay? Gabadhan waa gabadha aan guursan rabo.
29 maalmood iyo 2 saacadood ay maqan tahay. Intaanoo dhan adiga xaggee ku maqnay, xaggee jirta?
Taliya, aniga dibadda ayaan ku maqnaa, warbixin ayaan gudbinayay. Markaan soo laabtana arrintan ayaa lee sheegay.
Ina gudbiye, ina gudbiye, waxbuu kala gudbinaya wiilka. Dibadda lagu aadaa Arunow. Kiiska markuu xoogaa yaro qaboobaa lasoo laabanaya, waxaa leeyahay sheekadaba hadda ayaa la ii sheegay. Kaale, annaga ma naga caqli badisaana? Maya, maya.
Taliya, maxaad ku hadlay adiga? Ilaa hadda kuma fahmin.
Ii kaadiba. Halo.
Waxa kula hadlaya waa gaashaanla.
Haa tali, waa ku maqlaa.
Nin Yuufaa la dhaho ma ku yimid?
Haa, iminkuu horteeda fadhiyaaba.
Arrintiisa waa inaad u xallisaa.
Waa dhammaata, anaa xalinaa taliya. Adiga taliyaha aniga iga sarreeyaad xiriira leedahay. Sheekada meesha taallana waa kiis aad iyo aad u weyn. Hadduu adigu kugu caddaadana ciqaab aad u weynaa lagu marsiinaya. Waxbaa ka welwelaya Haarunow, i dhegayso. Haye.
Haa tali.
Shanta raqam ee teleefonkaaga ugu dambayso 46204 maahan mase waa qaldanahay? Bal ii sheeg, adaan rabaa inaan ku weydiiye.
Haa, waad saxan tahay.
Okay, waa dhammaatay. Macluumaadka adiga iyo saaxiibadda inay dhex maray dhanka koolka marka ay noqoto, waxaa soo baxday qoftaas marar badan inay ku soo wacday, taleefanno kala gedisanna ay kaa soo wacday. Haddaba haddii aan warka kuu caddeeyo, shakhsiga laga shakisanya oo tuunku soo galay waa adiga.
Baasboorkayga waa kana.
Arun, iskaan ayaad marinaysaa, waa koobiyeynaysaa, kadibna feelka ayaad ku diraysaa baasaboorkiisa.
Amar waa fulinoo keliya.
Haye, wax kaloo weydiinaysa maa jira aan kaaga jawaabayo?
Naga daa hadde.
Feelka dacwada koobiyiis meel.
War haddaad adiga gaashaanlaha xiriir la leedahay, waxaad doontid miyaan kuu samaynayna? Waxba kuuma samaynayna niyo. Wax aan kuu qabana haba yaraatee ma jirto. Wejigaaga xunay dhaafsiiy baan ku leeyahay. Soco
Tali, adiga maxaa kaa qaldan? Adiga gabar oo keliya ayaad raadinaysaa, laakiin aniga xaaladda aan ku suganahay ma dareemi karta ayaan ku dhahay. Adiga xaaladaada marna way degan tahay, marna way kacsan tahay, laakiin aniga xaaladdeeda mar walba kor le waay.
Are Arunow.
Haa tali.
Ninkaan il gaara u yeelanayo dhaqdhaqaaqiisa aniga shaki baan ka qaaday.
Waayaa tali.
503 802 803, feelashaas oo dhammaystiran ayaan u baahanahay. Iila soo dhaqso.
Taliyahan muxuu ahay niwaabana daaliyoyaa markii 11aad ayuu gurigan noo wadaa. Tali, ninka gurigiisa waa kanaa. Tali, ninka 10-ka maalmood ugu dambaysay dabagal ayaan ku hayay, 5 maalmoodna gurigiisa ayuu ka maqnaa. Taleefankiisna laba mar ayaa baaritaan ku sameeyey. Tali, cabitaanka oo cawan alkoonaa la lahaa.
Arkolo kulahaa Hercules Ram ayaa la yidhahdaa niyo, magaca iska baro.
Magac may bedeleen waaye de. Tali, guriga hal leeleen ayaa ku jiro, leeleenkaasna ma shaqaynayo. Teeda kalena guriga habeenkii mugdi waaye, haddii la imaadana wax maba laga arkaayo. Habeenkii oo dhanna keligiis leba daldalmana, ani cabsiyow ii geliyeybo. Taasna runtahay waa aniga. Habeenkii oo dhanna muusika loo dhegaystaaba dhan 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 dharan dhan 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 dharan dhan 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 dharan dhan oo ku jiraa. Ciyaartan wax nala dheelayna waa usiga u maleeyaa gabarta maskiintaana.
Ee maskiinta aad sheegaysid maxaa ku dhacay micnaha?
Tali, gabarta ninkaan usaa dila u maleeyaa aniga.
Yaa allor, adaa shaqada noo qaban, annagana waa iscasilaynaa marka.
Artaliyow, See wax u jiraane?
See wax u jiraanuu ku leeyahay. Adaaba shaqadeeda ii qabanaaye inaad iscasiliso kuma qasbanina.
Ee taliya, odan kaa barta maano aniga.
Anaa iga barata markaan shaqada ka fariistana booskayga artaa inaa geshi soo maaha?
Haa taliya.
Maxaa tiri?
May, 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 afka la iga soo dafo.
Waxaan waa maxayna?
Taliya, joornaal lee waay.
Gambaleelka aawe, xagguu ku yaallaa albaabka gambaleelkiisaan ka wadaa?
Waa kana taliya, meeshaan isku yaalaa. Halow, yaa joogo?
Gurigan sidan u weyn markaan qiimeyn ku sameeyey, waxbaa meeshan ku duugan. Kolley waxay yihiin iyaga ayaa bannaankiis keeni doona, waanu arki doonaa. Mar kale gambaleelka ku dhufo, yeeri.
Ay taliya.
Haye.
Oo taliya, iga raalli, toiletka ayaan ku jiray. Soo gala, soo gala.
Haye, galinaa.
Maanta dhan bannaanka lay taagnayo, gudaha wax ku jira aan soo fiiriyeyba.
Taliya, Rashmika haddii akhbaar gashi inaad soo wacday ahayd, anaa kuu imaan lahaa, soo maaha?
Aniga hadda waajibkaygaan gudanayaa, anigoo socdana waa aan kuu imid. Indhaha wax ka daawo keliya adiga.
Anuu keligay inta waa imid mana ka faa'iidaysan.
Si wanaagsan ayaad guriga u sharaxatay beelaata kabanka day.
Mamay taliya, ha taabanin.
Waxaa lagu taabta kan.
Ha taaban oo ku baryaa. Xiriirka ani Rashmika ayuu quseeyaa, markuu ku baryaa ha taabanin. Micnahayga ani Rashmika ayaan ku xiriiri jirnay, khaasun noo yahay.
Okay, sorry, sorry. Marka ka raalli noqo haddii aan kaa taabanay, mar dambe ma dhacayso.
Dhalooyinka waaba arkooyaay, maxaa kasoo dhadhamaya waay?
Maxaa kasoo dhamaana? Feelka gacanta ku isii dhibniyo.
Taliya, aan ku weydiiyey, maxaad cabaysaa?
Hal beeg ii keena u baahanaaye. Tali, iga raali noqo, waa is iloobey.
Haddii aynu wada cabi lahayn kafee ama shaah, saacadda waa aragtaa, 8-da ayay madaxa kala sii baxday. Mar 8-da haddii la dhaafana kafee iyo shaah iyo waxyaaba noocaasa laguma laaban karo. Marka waxaan ku leeyahay ha isku dhibin, waxba iska daa, caadi baynu u sheekaysanaynaa. Haddii aan kiiska guda galna ka war.
Taliya, Rashmika wax akhbaar ma ka heshay? Ii sheeg. Yaqay taliya, sheekadan aniga waan ku wareeray, madax xanuun ayaan ka qaaday. 3 jeer ayaan saldhig kugu maaday, adigana ma joogin.
Waan ogahay.
Sameeya marka aniga waa wareeray.
Hawaa saxantaa, waa timid.
Ay fadhiiso.
Mahadsanid Arun. Maxaa la taagantahay? Feelasha ma isiisid?
Kee waa feelka waayde?
Kee waa maana keen adiga. Yuva, faylkan waxaa ku qoran macluumaadkii markii Rashmikaa la waayey. Dhacdada meeshan ku qoranna waxay ka dhacday saldhigga Sharnistaa lagu magacaabo. Rag ayaa waxay isku dayay gabadha inay kufsadaan, kufsi kadib ay aashita ku shubaan oo ay sidaas ku dilaan, wayna ay baxsadeen. Ayagoo baxsadka ku jira ayaa meesha gaari soo maray. Raggii gaariga saarna ayaa arkay arrinta, ayaga laftooda waa ay khalkhaleen, meeshana waa ay ka baxsadeen. Waa kana, adiga laftaada waa ila fiirin kartaa. Intaasoo keliya sheekadu maahan. Gabadhan ilaa hadda annaga ma aanan aqoonsan. Waxaase la sheegay gaari in lagu afduubtay, gaariga dhexdiisana daraagis ayaan ka helnay. Daraagiska markii la helay kadibna baaritaan ayaa la sii sameeyey. Baaritaan markii la sameeyey, qolyihii ee shaybaarka cilmiyeysan timaheeda iyo dhiiggeeda baaritaan ku sameeyeen, Rashmika ayadana waa ay islahaan waayeen oo waa gabar kale. Haddaba la soco, 5 maalin ayay markaas Rashmika ay sii maqan tahay. Haddana shil ayaa waxuu ka dhacay waddada lagu magacaabo iyo Shaluur. Haddaba shilkaasi qaabka u dhacan rabaa inaan wax yar kaaga taataabto. Gaari ayaa dab la qabadsiiyey. Gaarigaas laba qofood ayaa saarnaa, labadii qofoodna waa ay ku gubteen. Shaybaarka cilmiyeysan ayaan annaga u dirnay meydadkii labadii qofood. Mid ka mida ayaa Rashmika ay islahaadeen. Ilaa haddase caddayn saxan oo aan hubno oo aan dhihi karna waa Rashmika weli ma aysan soo bixin. Macluumaadkii oo dhammaystiran waa kuwaana, ila eg.
Taliya, adinka Rashmika ilaa hadda wax akhbaar ma ka helin miya?
Waan dareemi karaa dhibaatada iyo xanuunka adiga aad dareemaysid, laakiin waynu dadaalaynaa. Wixii aan soo baxana waan kula soo socodsiinaynaa. Waxbaa ka baqin adiga. Booliska inaad ka shakisidna waa laga fiican yahay.
Aniga Rashmika darteeda wax walba waan samayn karaa, la soco. Teeda kale waxaanba ka shakisanahay baaritaankan adinka aad wadaan, maba ku qanacsaniba.
Waa wareersanay, ordo shaa noo keen.
Ay tali, intee shaaka keenaa? Intee shaaka keenaa tali?
Yaa waryaa.
Waa ku fahmay.
Masar Yuva, Koobiga warqadda aad i weydiisatay waa kana, waa kuu keenay, weliba si ay kalsooniya ku dheehan tahay qabsaan ku dhihi lahaa.
Hadda asii ninkan cabitaan isla cawaayaan. Hadhowti maxaa kala tahay saldhiggaa laga wareeraa, guriga hataa waa laga dhumaan ku dhah.
Warbixintan waa warbixin la hubo, waana rasmi, qabso.
Tali, waa ku barya, waa iga codsi. Rashmikaa ii raadi, waan u baahanahay.
24-kii saacba hal mar ayaa lagaa rabaa saldhigga booliska inaad soo booqato. Annaga weli shaki ayaan kaa qabnaa, saaxiib macaane, la soco midaas. Waraa, dhegeyso.
Haya tali.
Ninkan yuu noo yahayna bal ii sheeg.
Ninkan weligay maba arkinba, maanta ka hor inta ma ku arkin.
Ya.
Haa tali.
Maxaa dhacayna?
Baaritaan la wada ee hadda adi meel u socotay.
Waryaa, anima haddana iga shakisa.
Raalaaw tali.
Kanna waxaan kaa rabaa isha inaad ku isdhaqdhaqaaqiisa la socoyaa.
Waaya tali. Kan isha ku hay, kan isha ku hay la isku jira. Haddaan cabitaan caaw wax ma u jeedaa markaani. Anagoo shaqa noo diraa markaas. Xaggee aadnaa?
Saldhigga booliska nageeye.
Tali, shaqada aniga waa ka cabsaa ee qof kale ma igu soo dirtid oo shaqadan ila qabto.
Ya mudano, horta runta haddaan kuu sheego, waqooyiga Indiya ka soo bilow ilaa koonfurta Indiya ganacsigaagoo keliya ka socda, wax kale kama socdo.
Sideedaba dunidan qof markuu howl qabanayo wax kale kama raadiyo, inuu caan noqdo oo keliya ayuu rabaa.
Ya mudano, halkii taliyaha soo socday meesha ka carara.
Walwalka iska daa, waa dhankeenna asigabo. Haye, socda hee idinka.
Waa isku dhammaatay.
Haye, maanta aaggaygaad soo gashee, shaqo khaldan oo istaalloon qabta miyaa jirto oo aad raadinaysid? Ii sheeg, fadhiiso.
Marba adiga kiis haddaad geshid boorso lacagaa ku xallisaa, waa sidee maanigaa dabagal kugu samayn karaniyo?
Shaqadaad u timid halkan ku qabo, meelaha inaad fiifiiriso looma baahna.
Kiis number 802, macluumaadkiisoo dhammaystiran iga dhegayso. Kuwa ciyaal suuqiina waxay damceen gabar inay kufsadaan, aysiid ay ku shubaan, kadibna ay dilaan oo weliba si cadownimo ay ula dhaqmaan. Nasiib wanaag goobta ayaan tagnay, baastariintii baabuurkooda ayay ka baxsadeen, baabuurka ayaan annaga gacanta ku dhignay. Ila fiiri adigana.
Waayahay, kiiskan maxaa iga qusaya aniga?
Adiga si toosa inuusan kuu quseyn baa suurtagala, laakiin dhanka kale marka laga eego qaab dadban ayuu kuu soo gelayaa. Kiis kalean kuu hayaa, dhegaysa, 803 ayaa la yidhaahdaa. Baabuur ayaa la qabtay, baabuurkii dab ayaa la qabadsiiyey, dadkii saarnaana gaarigaas waa lagu dhex gubay. Markan gudihiisa baaritaan ku samaynana waxaan ka dhexelnay 2 kiilo oo daraagisa gaariga dhexdiisa.
Haddaad ka heshayna?
Labada baabuurba adiga magacaaga ayay ku diiwaan gashanaayeen.
Ulujeedkaada muxuu yahay?
Ulujeedkayga iska fahan, waxaa laga yaabaa dhallinyarada hawshan inay ku lug leeyihiin. Haddii ay ku lug leeyihiin kiiskan qaraabaynayna, dhan kalaan u leexinaya, dad kalaan dusha ka saarayna.
Kuwaan aad arkaysid dhammaantooda waa aa ka cabbaysan oo kale, keebkana aniga ayaa farta ku hayo. Hoolaan aniga ogaan hadday qabtaanna dhammaantooda waa laynayaa. Oryaa, baanka u keen.
Waxaad alla kiiskan aan dib u fiiriyayo, adiga kiiskan shuqul iyo shaqo iskuma liidin, waa lagugu soo qaldamay. Iminka sama waan iska dhaadhacaya hadda, nabaday. Waxba ha iga qarinin asxaabtaada adiga kuu shaqaysa kiiskan hadday ku lug leeyihiin waan ka leexinana, dad kalean dusha ka saarinayna. Soo qaraabay warka.
Ha, Rashmika waa maleyna. Halo Rashmika.
Yufa, Yufa.
Rashmika.
Iga gal war isida.
Xagee joogtaa adiga?
Iga foqyaaqay. Aniga waxaan joogaa meeshii hoodka jaceylka aan ku jili jirnay.
Rashmika, yaabay qof ku dhawaa, ii sheeg.
Isida, kaaliga soo gaaraya.
Rashmika, Rashmika, xaggee joogtaa? Rashmika, ciyaartayda.
Waaw, garaaca wadnahaaga markaan maqlaan ku dhaha aad iyo aadaan u farxaa aniga run ahaanti.
Kale adiga ciyaartaada xad ma laha miya?
Aniga hadday ciyaartii xad leedahay, kaas jecel maba lagu tilmaami karo, soo ma ogidna? Jaceylka dhabtaa sidaan lee waay. Si fiican ii qabano, xoog laabta ii geli yaaqay.
Ilaa intee?
Ilaa labadeen aan halka noqonin waan ku baryaa yaaqay, ha ii diidin, laabta ii geli. Aamusnayaahe, jimicsiga jaceylkan ku guda jirnaaye.
Jimicsiga jaceylka kulaha. Kale adiga waad waalantaa, maskaxdaada ma fadhiso, mala socotaa? 27 jeer aad sidan u ciyaartay.
Oho, ninka saynisyahanka ahay xisaabiyuu isku bedelay miya? Alloora 27 jeer haddaa hore kugu soo ciyaaray, markan waa markii 28aad, laakiin waxaa jira sheeg wixii jira no.
Ya, maxaa jira maanta oo kale?
Aha.
Ha, waa gartay, inaa ogin may kula tahay dhalashadaada waa maanta.
War Idaayaan ku dhahay, dhalashadeeda maba taqaani maalinkaa taabaan ha ii sheegina, sheeg wixii jiro.
Okay, sugi aan soo xasuustay. Maanta oo kale, maanta oo kale. Maskaxdayda ma shaqeynayso be.
5 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalintaad jaceylkiisoo bandhiganaysa. Wax badan inaa ogahay isoo kuma sheegin. Bandhigasho wacan.
Mahadsanid.
Hadda soo ma ogaanin inaan kaa tallaabo dheeray, wax welibana aan ogahay.
Haa, aniga wax baan ilooba, laakiin adiga waxba ma iloodid aan ku dhahay.
Qorshaha nolosheen oo dhan waan ogahay aniga.
Runtaada nakeen.
Gacalka geedkaasaa u jeedid, sanad guuridii ugu horreysay jaceylkeena ayaan abuurnay. Midkan kale oo dhankan naga xigana sanadkii labaad ayaa abuurnay, kan kalena sanadka saddexaad, kanna sanadka afraad, kan hadda aan haynana waa sanadka shanaad. Xiriirka jecel nabadeena naga dhexee sidaanoo kale ayuu u bulaalaya, wuuna jiraa.
Beentaada maahan, anaga haddii aan dhiman xataa waxaa lahaa meeshan waa goobta jaceylka. Hay, soo sax maadalkeyga?
Ahaa, lamaano kasta hadday sidaan geed u abuuraan nabaad guurka ayaa dhammaanaya, xaaladana okay ayay noqonaysaa.
Beentaada maahan, akhbaartan anigaa faafinaya kule, dadkoo dhan u sheegaa.
Yaaqi, taas naga dhaaf ee hadda arrinkan wax noogu xiga noo sheeg.
Sanadka soo dhaaf saacaddan oo kale maxaan samayn horta?
Soo baxna keen, anaa ku tusaayo. Yuufa, sanadka hor xilligan oo kale waxaad iga ballan qaaday hadiyad lama filaan inaad isii doonto, laakiin maxaad isiisaa maanta? Waxay ku beegneed ayaa aqoon weysa. Hadiyad miyaan kaa sugaaya? Maya, kaama sugaayo. Horaan waxaa loo dhahaa dadkaad adagoo shaqadooda badan tahay jecel maskax maba u haayaanba.
Oh, macaanta, igaraal noqo, shaqada kuma waa runtaada, aniga waa mashquul mogtahay.
Haddii waan isguursanayna aan ku dhaha feelashaada intaa ku mashquulaysaaba waqtiga dhammaana goorme ilmi iska dhaleena.
Maya, maya, sidaas maan. Shaqadan haddahay 3 bil oo keliya iyaarsan, kadib waan isguursanaan la wadina, ilmaha iska dhalinaan ku dhahay, ilmahaasna waxay noqonayaan hal tiim oo kabadiga ciyaara.
Tolka ama ku badi rabnaa.
Aniga waa laga yaaba wax walba inaan iloobo, laakiin adiga inaan ku iloobo maya, macquul maa, nolosheeda tahay. Okay, adiga hadiidaada waa haystaa, maxaa wax kale aa weydiinaysa?
Runta ii sheegay, hadiyadda waxay tahay.
Horta gabdhaha ugu nasiib badan ma taqaanaa dunidan ku nool?
Haa, waa aqaana, waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Okay, nasiibka waaba helena, laakiin sidee ku heleen inaan ogaada u baahnaa, ii sheeg.
Waalidiintooda ayaa u duceeyey. Waxaad ii sheegtaa aniga waxaad igu dooratay iyo qaabkaad ii jeclaatay intaba.
Okay, dhib ma lahan, indhaha isku qabo. Haa, meeshan istaag, ya ha kala furin.
Waay.
Maanta dareenkan farxadda leh ee aad isiisa midaan weliga arkay maan jecel fara badan waad isiisa run ahaantii. Aniga markii hore noloshayda keligay ayaa ahaa, laakiin sidaa adiga ugu soo birta waxaan helay adduunka waxaa ugu fiican dhiirigelinta, waadna i dhiirigelisaa.
Nolosheeda xataa adigaa bedelay, soo ma ogid? Nolosheedaa tahay. Kafe special aan kuu keenay. Hooy, qacsi.
Oo sidaan miyaa u nasiib badanahayna aniga markaan isgursano kadib kafaygan adiga ii diyaarinaya, soo maha?
Raashi, dhegeyso, aroos maxaa ku sugay? Alaabtaa soo qaado, gurigaan iska soo deg. Adiga magaalo kala degan tahay, anigana magaalo kale.
Taas waa la samayn karaa, laakiin dhaqankeennii caadadeena ayaan doorinaynaa oo ku ciyaaraynaa. Waxaa wanaagsan gabadha in la guursado ee guriga ninkeeda si toosee u imaado. Dhaqankii caadada reerkaygana anigana dumiyo diyaaru maahay run ahaantii. Halo.
Marwe, barnaamijkii beri subaxdii 12-ka waayaa.
Oo manjin baataa lagu qabanaa, soo ma?
Hahey.
Waaya Bashkaar, waan imaanayaa.
Manjin beta maxaa laga wadaa?
Carruurta yaroo 5 jirka ayaa lagu talaalaa. Ma isii geyn kartaana?
Marka hore aniga waa inaad talaashaa, kadib waa macquul inaan ku wado.
Ilmaha 5 jirka ayaa lagu talaalaa. Adiga nin weyn ayaa taa, soo moogid gacali?
Maxaa diiday? Anagaba 5 sano ayaan is jecelnahay. Haye, meelowday?
Oo, waan iloobe.
Hadda waxaad ku khasban tahay inaad talaashid.
Okay, 6da subaxnimo lee waay, soo moogid? Waqtigaa ka dhiman. 6da subaxnimo markay taa is soo diyaari, saa hore igu wado. Haddana waan kaasii tegayaa gacaliya. Bye bye. Okay, ma bixi karaan hadda?
Ilaa meeqay kugu qaadanay?
Adiga hal saac camal ay igu qaadanaysaa.
Okay, waa ku sugaa. Orod soo shaqayso, socee.
Bye gacalka.
Okay.
Marow, subax wanaagsan, soo dhawow.
Subax lamida. Hay, sheekada ayaas iisha. Maxaa kugu dhacayna? Sidee wax u jiraan? Maxaa ku bedelay?
Akhbaar xun ayaan kuu hayaa.
Ii sheeg, maxaa waay akhbaarta xun?
Marka hore taada ii sheeg.
Aniga kuuma sheegaya, marka hore adaa ii sheegaysid.
Okay, fariiso.
Haye, ii sheeg aan dhegaystay.
Marka hore adiga ii sheegna, maxaa dhacay?
Akhbaarta xunaa la hormariyaa, farxaddana waa la dabamariyaa. Waaw, barnaamijka aad soo baartay aan ku dhaha London ayaaba laga codsanayaaba. Murugada ku haysa maxay tahay marka? Isbuuca soo socda London aad ka casuuman tahay, inaa murugta lama baahna.
Iilaal noqo, aniga meeshas uma socdo.
Sabab?
Sababtaas haddee laba maamad sideen kaaga maqnaada?
Adiga waa la rabtaa u malaynaya. Qabo bal telefoonka, anaa kuu sheegaya. Marka hore warqaddan fiiri. Shaqo NGO ayaan u socdaa oo weliba xero agoon ah. Misna waa duur, wax anteenana ma laha. 15 cishona waan ku maqnaanayaa. Jaceylkeena in laysku xiiso ayuu ku qurux badan yahay. Haddaana laysku xiisin mustaqbalkeena ma dhismi karo. Adna iska bax, anna aan iska bax, anagoo isku xiisan ayaan imaanayna. Jaceylkana sidaasuu kusii kordhayaa gacaliye. Yufa, aniga uma baahniya balan been iyo marmarsi. Haddaba iga ballanqaad, soo London ma aadaysid, runtana ka hadaliya. Aniga waxaan rabaa xiriirkeena in aan ka miro dhalin, wax iska socsocod inuu noqdo ma rabo. Uun ku baryaa marka meeshaas inaa aadi isku day. Ha igu diidin gacali, aniga sidaasaan jeclahay.
Rash, run ahaantii dareen ay tigelisay. Okay, waan baxayaa.
Waaw, jacaylka awooddiisa leen waayo macaankayga habise. Yufa, markaan la joogo aniga farxad ayaan dareema markuu.
Run miya? Qoftan shil maa gashay mise waa la afduubtay? Sidai wax jiraan? Gabadhan ma la xoogi? May, may, macquul may. Ma imaana horta? May, ila maaha. Mama, way imaanay, way soo laabanay, anigaa og.
Waan ku salaam, magacayga Anjale ayaa la lahaa, Bisle ayaana u socday. Meeshaasna brograam ayaan ku qaban rabaa, balse gaariga ayaa meesha iiga jabay. Roob aad u xooganna waa uu daaya. Guryo ayaa meelahan ka fiiriyey, balse waxaan arkay gurigaaga oo nalka daaranya, sidaas darteed ayaan halkan ugu soo leexday. Marka caawa mii caawinaysaa oo meelaan jiifto ma isiin kartaa walaalow? Waan ku baryaya, waan dhibanahay. Mudane. Waan soo qabaysanayaa.
Dhinacaas.
Waa mudane, caadi matid, biyaanooga si wanaagsan ayaa u garaaci taqaanaa. Ee gurigan kaligaa miyaad degan tahay?
Iskaabul miyaa tahay? Oh, iga raali noqo, qoftaas waa xaaskaagaan u malaynaya. Waaw, waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka ayaad ka heshaa soo maaha mudane? Anigaba xilligii kuleejka waxyaabahaas ayaan aad u xiiseyn jiray. Adiga waxaan u malaynayaa inaad arrimaha jaceylka ka hesho. Hadda muusiga ayaa garaacaysaa, sidoo kale qaabkaa guriga u sharaxda ayaan ka dareemay. Iga raali naqa mudane, waxaan u malaynayaa hadal inaan kugu wareeriyo, balse dhib ma laha, biris wax ayaan sheekaysanaynaa. Habeen wanaagsan.
Maxaa la albaabka waa xireeyaa furay?
Waan ku salaamay, magacayga waa Anjali Joseph. Waxaan u socday Bisley, brograam ayaa meeshaas ku lahaa, balse gaariga ayaa iga halaabay. Caawa gurigaaga ma jiifan karaana, adigoo raalli ah.
Fanproj.com Fanproj.com.
Inaan soo qabaysta ayaan rabaa. Qoftan xaaskaaga miyaa mudane? Waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ayaad ka heshaa ayaan u malaynayaa mudane. Iga raali noqo, hadal inaan kugu wareeriyaan u malaynayaa. Biris wax ayaan sheekaysanaynaa. Habeen wanaagsan.
Xaaskaaga miya? Dhib malan, beryaan wada hadlaynaa.
Isbitooraha wuxuu ii sheegay gabadhan shil baabuur inay shil galbeyga ku dhimatay. Xal mar gurigayga sidee ku imaaday? Anjali ah. Yaa nambarkeeda ii save garey, anima u save gareyne. Yaa waa la yaab, qoftaas nambarkeeda aqoon ma lihi, yaa save garey. Yaa nalalkii ii daare.
Iga raali noqo, ninka gaariga ii sameynaya ayaa isoo wacay, waxaana rabaa inaan kaaga mahad celiyo garabka aad i siisay. Teeda kale saaka waa hurdaysay, inaan ku qaso ayaan diidanaa, sidaas darteedaan kaaga aamuso, balse ma aqaan waxaan kuugu mahad celiyo. Garab weyn ayaad ii gashay. Markaan imaanaya albaabku waa uu furnaa, adigana waa maqneed. Marka waxaan sugaya inta aad ka imaanayso, waana kuu mahad celinaya run ahaantii. Ilaan wanaag fara badan ayaad hore iigu samaysay. Teeda kale waxaan rajaynayaa mar uun inaad iigu timaado gobolkan degana. Sidaad ii wanaajisay oo kale ayaan kuu wanaajin lahaa. Haddii aadan imaanayn xataa anaa kugu qasbi doono, waad arkaysaa.
Hadda waan degdegsanaya, dad fara badanna waa ay sugayaan. Marka kulanti dan baan ku leeyahay, bye bye.
Ditore, xaggee joogtaa? Waa ku baryaa, ii imaaw.
Ayuufa, maxaa kugu dhacay?
Yaa qay ditore, haddaadan ii imaan aniga waan dhimanaa.
Dhimashadaa sheegaysa maxaa waaye?
Yaa qay ditore, fahan, waa ku baryaa, guriga iguma, waa ku baryaa, ii imaaw ditore ya.
Waxaan rajaynayaa mar un inaad gobolka aad deganaya igu soo booqato. Haddii aad ii imaamaysa xataa aniga ayaa kuu qasbaya, waad arki doontaa.
Yufa beeg fura Yufa. Aawa asiga. Ar Yufa, maxaa ku dhacay Yufa?
Oh. Ditor, iga raali noqo.
Haye haye.
Hore soo dhaaf.
Iya arya, xaytaa sidaan hay ii sheeg, xay ka walaxtaa mulka.
Ditor, waxaad ii sheegtaa heeraaqraadka adiga ma aaminsan tahay?
Arag wuxuu sheegaa heeraaqraad beele bax orod soo qubaysa kadib waa sheekaysanaa.
Yaa qay, gurigeyga waa lala joogaa, dad kalaa ku nool gurigeyga, ifahan.
Dhegeysa warkaan kuu sheegay, qaado soo qubaysa kadib ii imaam, markaasaa sheekaysanaan soco. Warkaas waa laga roon yahay, kafeegan cab. Ah, aryaa dhibka ku haysta xawiya horta. Saaka yaraaqiraad iyo waxaa loo jooga inaan sheegaysay.
Horta adiga ma aaminsan tahay heeraaqraadka?
Waa laga yaabaa, waa aaminsana. Nolol walbo iftiin leh mugdi waa uu ku jira, kama maqno. Waxaa jira waxyaabo inay dhacaan aad u malaysid aana dhicaynin, ka waran. Adiga waxyaabahaasoo kale ma aragta?
Haa, waa arkay, weliba xalay ayaan.
Waa kanaa dhibka ku haysta, ka waran. Waxyaabaha adiga ku fikiraysa ad u malaysaa si xaqiiqa inay u dhacayaan. Waxyaabahan oo kale inay kugu dhicdaa rabto qamrigan iyo inaa kaligaa tahay iska dhaaf. Markaas kadib okey ku naqa, wax walba hagaagayaan. Waana sababtaan kuu leeyahay kaliga gurigaa ku noolaan ina kelinimo iska dhaafaan ku yidhi.
Yaaqay, aniga keligayga ma ihi, Rashmika ayaan haystaa, soo mogid?
Aniga waxba fartada soo fiiqin kow dheh. Muraayaddan iska fiiri, isku majeeda islaanka layaa la yidhi. Habaaraad qabta adige. Marka hore adiga isfiiri, istareeska ku haayo iyo muuqaalkaaga soo egya, habaara kugu dhace. Aniga horta marka hore waxaan kuu sheegaya istareeska adiga ku haayo inaad iska saarta kadib nin wanaagsanaa naqahi aan ku yidhi oo weliba shaqaysahaayo. Laakiin haddii istareeska maalin kasta aad isku waddo waa waalahay, waalidaadana bac iyo qashin aroorihe. Haddana waxaa kuu soo diraa jaandanihi naftaada idaa ka fikirayso. Adduunkaaba sidaan iska eh. Rashmikaana maalin uun waa helaysaa, laakiin cabitaankana cabaysa iska dhaaf. Nin wanaagsanaa naqahe. Hay, naftaada ka dhex diraya waa sii bax.
Hello.
Warheedha mudana Yuvayow, labadan kiis ee aan gacanta ku haya sidaan hadba ugu lifaaqayay gabadha adiga kaa maqanee Rashmika, madax wareer ayaan qaadnay. Debartmentigoo dhan raggii ka shaqaynaya waa ay wada wareereen, waxna waa ka soo saari waayeen. Hal taariko ayaa baabuur badan loo wada isticmaalay oo lagu dhejiyey iyada oo laga dhigay inay wada leeyihiin. Annaga baaritaankiisaan u wadnay waxaa noo soo baxday arrin aan ka yaabnay. Arrintaasna wax kale maahan, gabadha adiga kaa maqan iyo labada gabdhood ee shilka gale baabuurka lagu gubay. Hal isbuuc ayaa la wada diiwaan geliyey. Annaga baaritaanka sidaan u wadnayna sheekada 3 bilood ayay nala gaartay. Xidhitaankii kiiska ayaana hadda taaganba.
Waayahay, aaw saaxiibadeeda, meel ma ku sheegtaan?
Yuva saaxiibow, aad iyo aad baan horta uga xumahay inaan kuu sheegay, xitaa aad bay ugu adkayd, laakiin runta haddii aan kuu sheego, Rashmika waa ay geeriyootay, shil baabuur ayaana ku dhimatay.
Rashmika.
Master UV, annagu haddaynu nahay booliska waan dadaalnay, adigana isdeji, shaqadeenna waa ka soo baxnaa annaga kolley.
Haye taliyaa, waa ku salaamay.
Haye.
Kiisaska feelashooda aad haysid ma iska soo wareejisid? Maxaa kuu dhacay?
Waxaana soo diray booskeena Stalin ee feelasha aad haysid nagu soo wareeji annaga.
Waryaada, idinkii meesha maalayacni baad ku haysaan nimanyo. Waxaad doontaan ayaad rabtaa inaad iska sheegtaan soomaan. Haddaad filal u baahantihiin ma si degan aniga ii weydiisaan. Feelasha gudahay ku jiraan, orda soo qaata, maxaad la taagantihiin? Master UV, meesha sii fadhi, waan kuu soo laabanay hal daqiiqa yaa. Waryaa, idinka doqomo ayaa tihiin, sheeka yaraad soo maqlaysaan, kiiskaad noo buunbuuninaysaan. Waryaa, annaga baxrana gelina, caqli ma lihdin, waxaad tihiin haba yaraatee ma jirtee.
Raash, la'aantaada aniga sideen ku noolaada? Ii sheeg, maxaad ii cidlaysay? Adigaan kuu baahnaa togtee. Hadda dunidan keligeyga maxaan ka
Kaale, adiga maxaa kugu dhacayna? Maxaad samaynaysaa? Qof aqoon leh ayaa tahay. Xataa 10 daqiiq haddii aan soo dahay isma maareyn kartid miya? Waxyaabahan aad nafsadaada ka dhaadhicinaysa maxay yihiin?
Aniga Yuva aan ahay, laakiin adiga yaa tahay? Ii sheeg.
Doctoresa Jandani ayaa ahay, waxaana isoo diray Doctor Ashok, sidaasaan halkaan u imaaday.
Ahay Rashmika, ma aragtaa haddii aan damco agtaada naa imaado xataa waa laiga hor istaago, qoftaan aan iga hor istaagayso. Garbni kaama rabe, meeshaan isaga tag.
An Yufa.
Aniga Yuva lama yidhaahdo, Yuvana aqoon uma lihi ee dhibka badan iga daa oo kuu sheega haddaba hana isoo dabagelin.
Maxaad samaynaysaa Yufa? Jooji ayaan ku dhawax samaysaa.
Kale adiga yaa tahay markaad nolosheeda soo dhexgelaysid? Aqoon maad ii leedahay? May, soo maha? Looma baahan aniga garab inaad siiso. Rashmika aniga jeceylkayga ayay ahayd, dareemaha jecel ay siisan la'aantiisa maba noolaan kari. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, Dareenkaan aniga dareemayo adiga iska daayay kun dictor haddii la keeno dareemahaas ma iga baabi'i karaan. Adiga nolosheeda maxaad ka taqaanaa? Jeceyl maxaad ka taqaanaa? Aniga waxaan dareemaya adiga ma dareemi kartaa? May. Marka ugu dambaysa waan kuu digaa, meeshaan isaga tag, mar dambene ha ku soo laaban guriga. Haddaba baa ku sheegay, out out. Gurigan aad u jeed oo sidaan u weyn ayada oo keliya ayaa leh, waxaana ku dugan xusuusteeda oo keliya.
Doctor Ashoog aniga wuxuu ii kaa soo diray inaan ku xanaaneeyo.
Igaraal noqo, shalay si qaldan ayaan kula dhaqmay, xilligaasna waa cabsanaa, waxaan samaynaya iyo wax kale ma kala ogeen, waa ku baryaha ii qabanin.
Yuufa, adiga waxaad ku nooshahay xasuusihii hore. Doontan waxaa loo baahan yahay biyaha korkooda inay kor sabeyso, laakiin doonta mar haddii ay biyo soo galaan way quusaysaa. Adigana waxyaalihii hore iska ilow.
Kaale, adiga guriga dhan maxaad u nadiifisay? Ii sheeg.
Waxaas waa caadi. Teeda kale, sidaan gurigan u nadiifiyey, haddii aan qalbigaaga u nadiifin lahay way ii dhacan lahayd. Doonta aa saarneedna xasuusahanoo idil ayaa quusiyey, wayna la degtay. Rashmika ayaa waay, ii sheeg.
Qoftan waa jaceylkayga, waa nolosheyda, waa wadnahayga, waa dareemahayga, wax walba ayay ii tahay. Qoftaan ma iloobi karo, waa nolosheeda qoftaan, caadi maaha.
Noloshaadoo dhanna xasuusaheeda ayaa qaateen, soo maaha? Dabcan hadalkayga waa sax. Nolosha wixii kaa taga oo keliyaha maahin ee waa waxaad haysato. Anaga derbi ayaan jebinaa si aan albaab uga furanno, laakiin adiga noloshaada albaabadeedoo idil waad soo xirtay, misna derbi ayaad ku wareejisay. Ugu yaraan waxa ila ficnaan lahayd riyadeeda xataa inaad rumayso. Intaas ma garan weyde?
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa Rashmika riyadeeda haddii aad dhammaystirto, adigana waad caafimaadaysaa.
Ahaa, waad saxan tahay Jaandani, hadda raja eed gelisay. Marka garab ma igu siinaysaa nolosheeda inaan wax ka bedelo? Oo ku baryaa, garab ayaan kaaga baahannahay, garab ma siinay?
Noloshaada shalay iyo tamaantaba waa buundada aad beri ugu gudbi lahayd. Waxaana loo baahan yahay buundadaas si tartiib ah inaad ugu gudubto si aad noloshaada u dhisato.
Yes, waad saxan tahay.
Weli Rashmika miyaa soo xasuusanaysaa?
Run ahaantii inaan iloowo isma barin. Meel walba aan tago, wax walboon sameeya ayadana soo xasuusanaa. Haddaysan ii soo laabin xataa lagama yaabo jecelkeeda inuu igu baaba'o. Mar walba qalbigayga ayay ku jirtaa. Rashmika booliska xaggooda way ka dhimatay, laakiin taas aniga ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay maalin un inay ii soo laaban doonto oo agteeda imaanayso.
Sideedaba rajada waa qayb nolosha ka mid ah. Si aad nolosha horumar ugu gaartidna, waxyaabihii hore waa inaad maskaxda ku haysataa, balse saameyn aysan kugu yeelanin marnaba.
Waad saxan tahay Jandani. Haddii mar walba sidan aad ila joogto qalbigayga aniga waan la hadli karaa, laakiin runta haddii aan kuu sheego qalbigayga waxa ku jira adiga ma fahmi kartid, mana dareemi kartid aniga waxaan dareemayo.
Waan fahmi karaa weliba in badan, maxaa yeelay dadka siday kuu maleeyaan adiga ma tihid. Waxaad tahay nin aqli badan, weliba geesi ah.
Yes, waad saxan tahay. Hadda soo bax, aniga qorshana sameynaya. Nakeen, soo bax suraan.
Qorshe maba loo baahno ee waxaa loo baahan yahay hadaf. Nolosha Rashmika oo dhan waa inaad ka soo baxdaa.
Maxaan ka soo baxaa? Iftiinka nolosheedoo dhan mugdi ayuu isku beddelay. Ee hadda maxaan sameeyaa? Adiga ii sheeg Jandani. Intaan aniga jecel siiyey in ka badan ayad ayaa i siisay. Sidaasay tahayna Weligeeda wax ma ii weydiisanin. Aniga waxay iga bari jirtay waqti inaan la qaato. Nolosha quruxda badan aan ku fikiraya ayada inaan la qaato iima suurtagelin. Haddana waxaan sameeyey ma aqaano.
Yuufa, hadda leesoo kuma leheen waxyaabihii hore oo dhan iska ilo, maxaa kugu dhacay?
Rashmika, qalbigayga dhagax kama aysan dhigin. Teeda kale, haddii ay dhagax ka dhigi lahayd maanta adiga ma kula hadleen, waqtina ma kula qaadan lahayn.
Laakiin mugdi iftiin ma noqdo Yuufa, ifahan.
Aniga Rashmika hal riyo ayaan ku riyo jirnay, marka macquul ma tahay hal qof riyadaas inuu baabi'iyo?
Hal qof markii uu riyoodo riyo oo keliya ayaa lagu tilmaamaa, balse laba qof markii ay riyoodaan riyo laguma tilmaamee, xaqiiq ayaa lagu tilmaamaa. Dadka qaar waxaa jiro su'aalo isweydiiye haddana jawaabo aan heli karin. Dadna jawaabihii ay haystaan su'aalihii ayay heli karin. Qaarkoodna labadaba ma haayaan, noloshoodana wareer ayay ku sugan tahay. Adigana run ahaantii waxaa ku wanaagsan xusuusii hore. Yuufa! Yuufa! Yuufa, istaag!
Aniga mar walba waxaan jeclahay xasuusaan inaan iskilow iska baabi'iyo, laakiin maxaan baabi'iyay xasuusiya ee daba taagan. Adigana arrintan garab igu siin karo ee garab sii Jaandini oo ku barya. Waxyaabihii la soo dhaafay haddii la iloobi karo, dictor ma waloo baahnaan lahayn xilligaas.
Waa runta. Laakiin familkaaga xaggee ku nool yihiin?
Anigaa ku soo tusinayo, waadna arki doontaa.
Familkaaga aawe?
Familkayga 20 sano kor ayaan meeshan ku waayey. Shilkaasna wuxuu ahaa shilka nolosheeda beddelay oo sidaan iga dhigay. Xilligaas aniga waan yaraa, mana xasuusan karin. Familkayga markay igu fogaadeen aniga aadaan u cidlooday, keligaygaan noqday.
Yuufa, aadaan uga xumahay. Isdeji, waan ku baryaa. Waxaa la dhahay dadkii rafaad soo mara ayaa raaxa arka. Adigana waxaad isku daydaa fikraddan kelinimada aad iska dhaadhicisay inaad iska saarto. Sidoo kale waxaad iska dhaadhicisaa inaad nolol samaysato, weliba jaceyl. Maxaa yeele markaas waxaad helaysaa lamaano daacad ah. Cidladaana waad ka baxaysaa, nolol qurux badana waad ku noolaanaysaa markaas.
Waayahay, adiga diyaar muu tahay qoftaas inaad ii noqoto?
Maxaa tiri?
Waxaan kaa rabaa cimriga inta ka dhiman garabkayga inaad taagnaato. Taas day dhici lahayd way wanaagsanaan lahayd Jaandani. Aniga Rashmika nolosheena waxay ahayd sida hal beej oo kale, laakiin adiga waad ka duwan tahay noocaas. Bravo, bravo Chandini, bravo, waad ka baxsatay, si fiican ayaad u garaacday. Muusigayga iyo muusigaaga ayaad isku dartay, muusig macaan ayaad ka soo saartay. Waxaad ogaataa dhaawacayga muusigan leh inuu dhayi karo. Haye?
Maya Yuufa, balse waxaad ogaataa laxanka iyo muusikadaad arkaysa waa hibo laysa siiyey. Run ahaantii muusikadan aad diyaarisana waan ka helay aniga. Teeda kale hadalkii aad shalay igu lahayd run ahaantii aniga waan ka soo fikiray, balse adiga sidee kula tahay?
Micnahaaga maxaa ka hadlaysaa? Ilaa hadda kuma fahmin.
Adiga shalay waxaad idhahda waxaan rabaa gacalisadeeda inaad noqotid, anigana sidoo kale gacalisadaada inaan noqdo diyaar ayaan u ahay. Waxaa lagaaga baahan yahay baraatig fara badan inaad samayso, sidoo kale heese wada jirna aan qaadno si noloshan inta ka dhima farxadaan ugu noolaan.
Kaal adiga goormee timaade? Lama filaamiya?
Mar hore ayaan guriga imaaday, kafaayaan kuu sameeyey xataa intaasoo dhan kama warhaysid miya adiga?
Iga raali noqo. Okay, thanks.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inay kalsoonidaada dib kuugu soo laabato, waana waxaan ka helay run ahaantii. Beela waaye. Teeda kale xaaladaada ka waranba?
Waa sidaa sheegtay, waa wanaagsanahay. Mar labaad ayaan xasiloon dareemay. Jacaylkaaga iyo dareemahaaga ayaan ku caafimaaday. Wax walbana adigaa sabab u ah, waadna ku mahadsan tahay.
Aniga tatooreyso ayaan ahay, shaqadeeda oo keliya ayaan qabsaday, wax kale ma sameyn.
No, waad qaldan tahay Jaandini. Xaggay ditoor kama tihid ee waxaad ka tahay qoftaan jeclahay.
Walwalka iska dhaaf, mar walba garabkaaga ayaan ahay. Berit waa inaad ii timaadaa, waxaan kuu diyaar lama filaan aad u qurux badan.
Lama filaan ah? Lama filaan ah?
Lama filaan ayaan kuu diyaariyey.
Jaandini, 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 u kaadi. Lama filaan.
Waqti hore ayaa timide.
Hay, lama filaanka ay haysa aan sugi waayno, saa darteedan ku soo baxay. Oh, qalbigaaga sida uxan oo kale ayuu qurxoon yahay. Qabso marka. Bannaanka lama taagnaana.
Wuu qurux badan yahay, soo gudub.
Aha, okay. Chandni, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Marka hore su'aalo oo keliya aan isweydii jiray, laakiin jawaabihii oo dhan adiga ayaa siiyey. Wax walbana adiga ayaa sabab u ah. Nolosheedana adiga ayaan ku hibeeyey, la soco. Laakiin dhib le amaan ku soo jeedaa oo dad kale arkaan.
Yuufa, walwal iska dhaaf, guriga cid kale ma joogto.
Kaligaa maa degan tahay?
Adiga ila joogano. 10 daqiiqa sugaa, fresh iska soo dhiga, okay?
Haa, haddii aadan ii imaan xataa aniga ayaa kugu qasbayo.
Si walbay ahaataba, guriga berito waa inaad iigu timaadaa, lama filaan ayaan kuu diyaariyey. Nolosha inaan kula wadaago diyaar ayaan u ahay.
Kaale, adiga yaa tahay?
Waa aniga Jaandani, Jaandani ayaan ahay.
Waay, Dadkan yaa yihiin? Ii sheeg, yaa yihiin dadkan?
Aniga Rashmika iyo Anjali saaxiib isku dhow ayaan ahayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nala soo wacay. Waxaan noola sheegay Rashmika inay geeriyootay. Waan aamini weynay run ahaantii. Gabadhaas dil iyo kufsi ayaa lasugu daray, balse arrintaas booliska way caddeyn waayeen, waxayna ka dhigeen shil oo keliya. Anjali waxay heshay kiiskaas caddeemo ku saabsan, waxayna rabtay dibadda inay u soo saarto, laakiin arrinta waa la ogaaday, shil baabuur ayaa lagu dilay. Qabrigeeda xataa ma tegin aniga. Meeshaan iska lahayn arrintiina xaliya ayaaba nafsaddeena baxar sii gashay. Markii aan rabay adiga inaan ku imaado wax walba kuu sheegana, adigaaba xaalad kale ku sugnayd run ahaantii. Sidaas darteed ayaan aniga wax walba kaaga qariyay, dhibaatadaasoo dhana kaaga soo saaray. Hadda dadkaas waxaa loo baahan yahay xaqooda in loo soo dhiciyo, waana adiga qofka keliya ee gabdhahaas xaqooda u soo dhicin karo. Waa ku barya, xaqooda u soo dhici. Waan ogahay karti ayaad leedahay, arrintaana wax badan ayaad ka qaban kartaa. Waa ku barya, wax ka qaba.
Baabuurtoo dhan hal taarika ayaa ku wada dheganay.
Meeshii la rabay in la dhaho waa la kufsado, waa la dilay, arrintii oo dhan shil baabuur ayay ka dhigeen.
Nuv haddaan runta kuu sheego, Rashmika way geeriyootay, shil baabuur ayayna ku dhimatay.
Angelina shil baabuur ayaa lagu dilay maadaama ay runta ogaatay.
Christopher Stalin.
Ay mudan, warka jag igu soo dhan maxaad ii haysaa?
Waxaan rabaa isbuucan gudihiisa qof dhimashadiisa in joornaalka lagu soo daawaco, weliba beejka
Horta beejka ugu horreeya in lagu soo xusayo ma sheegi kara, laakiin ninkaas inuu dhimanayo waan kuu sheegaa, anaa kaa huba.
Ho, waa 5 milyan lacag ah. Maxaa dhac, kugu yar tahay? 25 milyan ku haya, laakiin gormay kusiinaa mataqaanaa? Markaad howsha soo qabato.
Shaqadan oo kale weligay hore uma aanan soo arkin, diilkanna magaaladan lagumaba arkaba, see waaye. Laakiin qof kale dil rabo yaa waay, ii sheeg beesadan qaaliga lagu qaadinayo.
Okay. Waa kanaa, fiiri.
Arey waa waray, adiga ma soo waalata? Micnaa isbitaalka waalid maa lagu geenaa? Ninkaanaad ka hadlayso qofku yaa mataqaanaa iyo qofkaad la hadlayso? Waryaa, milyamada dad bixisata shaqadan kuma qabanayo.
Laakiin ninkaas adigaa ka agdhow, si fududna ku dili kartaa, marka hayga diidan ku barya.
Barkamali waay, tan kuleela ay qabto banaanka iyo bix. Adaa beri jira idyada lagu soo daabaca ballan waa khaa'in.
War kaale, war anigoo Stalin TRB ah miyo 25 lag Igu qiimeeyey macquul maaha. Warkaali booskaada miyaad bu u ogolaatay 25 lag in lagu qiimeeyo? Yuu yahay ninkaas? Yuusan noqon karaa?
Iyo mudanow, anaa warbixin kuu soo aruurinaya, waana kuu keenaa berri. Ha ka
War naga tag, doqon ayaa tahay.
Baraka malooyin.
Waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan warbixintiisoo kaamil ah in aad igu keento, haddii kalena waad dhimanaysaa.
Anaa dabaal haddaan diidahay.
Yaa kaale, aniga muuba dilkayga qorshaynaya? Yuu yahay horta? Yuusan noqon karaa? Yaa waaye ninkan? Anigaaba u baahane ku aaway, anaa ku rabo.
Malaayga cayayaanka ayuu cunaa, malaaygana bini'aadanka ayaa cunaa. Malaayga wuxuu gaadaa cayayaanka, bini'aadankana waxay gaataan malaayga. Cayayaankana bini'aadanka waxay cunaan markuu dhinto, ciiddana ka hoos maro. Chandni!
Yuufa.
Anigu waxaan ahay qofka dunida ugu farxadda badan. Anjali iyo Rashmika, qofka dilkooda ka dambeeya ayaan hadda soo dilay, ka warane.
Mahadsanid maadaama aad maanta xaqooda u soo dhicisay.
Yes, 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 Chandni! Hadalkaad ii sheegtay run ayuu ahaa. Anigana nolol cusub ayaan galay. Haddii aad ila joogtidna waan isbeddelayaa. Cabsida ugu badan oo i haysa ma taqaanaa? Inaad adeeg iiga fogaato, maxaa yeelay cidladii ayaan ku soo noqonaya haddaad iiga fogaato. Agtaada aniga waxaan ka ahay jaceylkaaga oo keliya, laakiin agteeda Wax walba ayaad ka tahay. Adiga hadda ma iga tegaysa soo maaha, Chandni? Ii jawaabeeno. Chandni, ila hadal. Chandni, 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 kuwaawe?
Chandni! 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 Chandni!
Yuvow, xaggee aadahay? Ee maanta o dhan aan ku raadihayay. Aniga soo kuma dhahin qofaa kula kulansiihaa, haddaa kula kulansiihaa kow dheh ina keenbar soo socoyaa taagnaani. Soo kuma dhin qofaa kula kulansiiha. Waa kana Yuufaa la yidhaha ninkan titoorasa Jandani ahay.
Barasho wanaagsan, Jaandani waay magacayga. Titoor, maxaa ku dhacayna?
Anigaa kuu sharaxaya.
Titoore, cudurkan waa cudur aad iyo aad halis u ah.
Waad saxan tahay. Anaa hore waxaan u dhahay gabar la yidhaaho Jaandani aa kula kulansiiha, laakiin wuxuuba niyeystaba Jaandaniidi inay u timid kadibna ee la joogto oo asigaa malaystaba.
Ahaa, aniga waaba ogaaba tan waaliyoo keliya inaysan ku ekeeneen, waali waali lagu daray ay tahay. Hadda maxaan annaga samaynaa oo nala gudboon?
Ditore, kuwaawe? Ditore, aw Chandni? Ii sheeg, aw Chandnideeda?
Yufa, titoorasa Jaandani waa tan.
Maahan.
Ya Jaandani waa tana, uma jeedid miyaxaa kugu dhacay?
Been iyaad ii sheegaysaa. Aniga Chandni waa aqaana, qoftaan Chandnideeda maahan.
Jaandani waa tortaada taagan.
Ditore, adigu waxaa tahay kheenalo weyn.
Yufa, waa ku barya aniga.
Aw Chandnideeda?
Ya.
Ditore, istaalan anigaa gacanteeda ku soo dilay, adigana hadda waxaad doonaysaa Chandnideeda inaad iga disho soomaa? Kaama yeelay.
Yufa, isida, Isida.
Aw Chandnideeda? Xaggeed geysay? Marka hore xaaskayga ayaad iiga fogeysatan, waxaad doonaysaa Chandni inaad iga fogeyso.
Aniga isida.
Aw, xaggeed ku qarisay? Ii sheeg, ii sheeg, where is she? Ii sheeg, aw Chandnideeda? Chandnideeda u baahanahay. Aw, xaggeed iiga geysay? Qofkaas u baahanahay. Ii sheeg.
Isida,
Sida, sida ayaan ku dhahay. Sidee maxaad ugu dhigan tahay? Ah! Manoli, Manoli, Manoli. Ditore, Waxaad sheegtaa wejigayga sidaa maxaa ka dhigay sheeg. Ditore Muraydan wax badanaa ka khaldan. Aniga wejigayga sidaan maxaa ka dhigay sheeg ditore.
Yuufa, warwarka faraha badan iska dhaaf, daawo dheeraadaan ku siinayo.
Ya, maxay dhahday?
Ay.
Daawo dheeraada lagu siiyey ah bas waay. Aniga adin dacweynaa dhammaantiina. Isbitaalkaan maho waa xira, waa xira anigana meesha.
Nagaraal naqahe. Titorow, cabitaanu ka ord.
Okay, waaya.
Aniga ay lamaata dhammaantiina, dhammaantiina waa idin baabina, waa yeeladii dhigteen, waa yeel fiir wejiga sidaad u gasheen. Aniga sidaan mahayn, cunug dhalinyaraan iska ahaan jiray, waad i baabiiseen.
Yuufa, oo ku barya, mahaan ii fadhiiso, waa caafimaade. Walwalka faraha iska dhaaf. Ah, keen haye cabitaankan qawban, isqabooji, tartiibkaa naso. Wiilkayga Yuufaw, nasiinaa u baahantaa kow dheh, tartiib u seexo, iska seexaa, lugaha fidi bal. Titore, dhegaysa bal, wiilkan 10 daqiiqa kabacdi waa soo naaxa, caafimaadkiisana okay, waa waardiya.
Okay.
Ninkaa horta muddo 2 sanaan daaweeyhay aniga. Markuu miirkiisa wax yar soo laabtane wuxuu leeyahay, tagta hore wejigayga sidaa maxaa ka dhigay, ii sheeg.
Waayaha baaba, waxaad iiga sheekaysaa sheekooyinkaa qoraayo dhan khiyaali ayay ahaayeen miya hadda?
Annaga dhankeen haddii laga hadlaa waxaan khiyaalayna leeyihiin, laakiin dhankiisa ma taha. Waxaana u dhacaya dhan wuxuu u malayaa wax run inay yihiin. Horta ninkaa muddada 2 sanaan daabayhay aniga, maskaxdiisa iyo waxay samaynayso dhan aniga waxaan ka diyaariyey barnaamij. Barnaamijkaasna hadda ku tusaa, indhaaga ku arag bal.
Stalin, Yuva ninkuu waa dil uu dhahay soo kan maaha?
Haydi toore.
Stalin.
Haye, idinkoo maatan iyo fadhiistahe enjandaniye. Horta Yuufa dadkoo malaysahay mar walba inay la kulmaan waa kuwaan hortaada fadhiyaan. Ninkuu dhahayana waa soo dili ee Starlin lagu magacaabo, waa ka asigan hortaadoo fadhiya.
Doctore, bukaanka xaaladiisa bal iiga war.
Isbitaar Yuva siduu kuula dhaqmi jiray, ii sheeg markii hore.
Run ahaantii si wanaagsan ayuu iila dhaqmay. Ugu horrayn saldhigga booliska ayuu iigu yimid, Rashmika arrimaheeda ayuu wax iga weydiiyey. Aniga asagana waa ballannay, gurigiisa ayaan aaday. Gurigiisa markaan tegana labadii kiisaan gacanta ku hayay ayaan oga sheekeeyey. Hawsha markay ii soo dhammaatay kadib, anigoo soo baxaya ayaa waxaan arkay digtoorka oo gudaha soo galaaya. Waxayna ahayd markii ugu horraysay oo aan aniga digtoorka kulanno. 3 bilood kadibna digtoorkaan kulannay, arrimaha wuxuu iiga sheekeeyey Yuva iyo markaas xaaladiisu siday ahayd.
Haye tali, tartiibkaaga booskayga ayaa u baahan feelasha.
Wiilashii intii aan la sheekaysanay oo aan gudaha ku jiray ayuu asaga inta faylashaydii gacanta ku dhigay iskala dhaqaajiyey. Dib markaan u soo laabtay ayaan eegay, waana maalinta koowaad oo aniga shakiga uu galay oo aan ogaaday Yuva inay wax ka qaldan yihiin. Yuva, aad iyo aad ayaan oga xunnahay. Run ahaantii baaritaanka waa soo gabagabeynay, waxaana noo caddaatay Rashmika inay shil baabuur ku geeriyootay. Baaritaan markii aan samaynayna caddeymihii oo dhammaystiran ayaan soo aruurin, haddana waa kuwaana iga qabso.
Shil ma idhaahde? Maxaa loo kufso waaya kadibna loo dili waaya? Markaas ama logsiyo waa laga faa'iidaystaa.
Haa ditore, markuu ani ila kulmaybo.
Rasmiga akhbaar ma ka heshay?
Maya, ma ka helin akhbaar.
Ilaa hadda kama helin?
Maya.
Okay, kaarkayga waa kana, haddii akhbaar hesho ila soo socodsiiya.
Aya.
Okay.
Kaararkuu isiiyey waa kuwaan. Nin shaqaalahayga ka mid ah ayuu lacag soo siiyey si uu ninkaas aniga ii dilo.
Kaalkan siduu ku nool yahay? Anigaa mar hore dilay.
Aniga iyo ninkaas wax xiriir inagama dhexeeyo, laakiin mid ayaa jirta.
Mudane, qof aad igu muhiim ah ayaa iga maqan, marka igu soo duceeyey si aan u helo gabadhaas.
Aniga ninkaan markaan arkay shaki ayaa i galay. Taliyaha ayaan la kulmay, kadibna adiga ayaan ku imid.
Horta minaa mid nii sheeg, ninkan daqiiqad maskaxdiisu waa fiican tahay, daqiiqadda kalena waa isbedelay. Caafimaadkiisana meel aan ku tilmaami karna ma lahanaan ku yidhi.
Aniga horta arrimihiisa wax xiise iguma hayaan. Aniga waxaan xiiseeyaa oo keliya lacag. Okay, nabaday.
Doctor, cudurkan haleele maxaa sababa inaan ogaanaan rabnaaye?
Unugyada maskaxda ayaa dhaawac ka soo gaaray.
Horta maskaxda bila'aadanka xibno aad u fara badan iyo dareemo badanaa ku jiraan. Dareemaha hadda idiin sheegane waxaa bannaanka uu soo saaro unugyada qofka maskaxdiisa ku jirto. Unugyadaasna waxay gaarayaan balaayiin. Unugyada hadda idiin sheegana waxay soo saaraan qofka maskaxdiisa waxyaabaha faraha badanay ku jiraan, sida dareenka, aqoonta. Mid ka mida unugyadaas dee wax soo gaaraan, maskaxda dhan oo qofkaas waa burburaysa, waxaana ku dhacaya cudurka loo yaqaano shishrafeniya.
Waayahay, maxaa keena?
Waxa keena wax kale ma aan kelinimada, xanaaqa faraha badan iyo cabsida. Waa waxyaabaha ugu horreeya cudurkaas qofka markuu ku dhac saameeya. Horta cudurkan waa cudur halis ah. Mideeda kale haddii aan kuu sheego, annaga haddii uu dhaawacna soo gaaro waxaa laga yaabaa inaan isku ilowno, laakiin qofka cudurkaas qaba iloobi maa. Waxayna iska samaysanhayaanaan ku yidhi nolol qayaali ah iyagoo jaabkooda iyo faane cudurkaasaa hadda haya.
Kaal, dadkan maxay sheegayeen? Ilaa hadda ma fahmin.
Doctor, hadalkaaga ma xumo. Ninkaas waxaa ku tiri jaandani ayaan kula kulan siinaya, anigana weli lamaana kulmin. Iyay tahay jaandanidaas oo maskaxdiisa ka samaysta misna uu la kulmo, inaan ogaado waa muhiim.
Horta Yuufaa 11 sana markuu jiray, habartiis iyo aabbihiis shil baabuuray ku dhinteen. Shilkaas baabuurne waxaa ka badbaada asiga iyo darawalka oo keliya. Markaas kadibna sheeko la yaab laa dhacdaba.
Ana hooyada iyo aabbahay ayaa rabaa. Aawa hooyada iyo aabbahay? Waa rabaa aniga. Hooyo, aabba. Yuufa, maxaa samaynaysaa? Iska dhaaf wiilkayga.
Jaandaniiduu sawirahay qoftaas ayay ahayd. Anigana waxaan ogaaday ninkan cudurka foobiga la yidhaha inuu qabo. Anigana wakhtigaasaa xaqiijiyey.
Ee anjaniyada kale yee tahay marka?
Anjaliya waxay ka mid ahayd kalkaalisooyinka aniga ila shaqeeyi jiray, asigeena ilaali jirta mar walba. Anjaliya waxay shaqada soo gelaysa 6 saac wixii ka dambeeya. Anjaliya raashin ma siis?
Haa doctor, waan siiyey.
Anjaliya bukaanka ma soo fiiris?
Haa, waan soo fiiriyey doctor.
Haya, Anjaliya cirbad ma durtee?
Haa, waan duray.
Hayahe, daawooyinka ma siis?
Haa, waan siiyey doctor.
Anjalina magaceeda mar walba sidoo dhagiisa ugu soo dhacaya maskaxdiisa way seef karaysa, maskaxdiisana meel walba iska aaday.
Haba aadda hadday doontee. Doctore, waxaan ku weydiinayaa ninkan dadkan uu maskaxdiisa ka sawirtay sidee ayuu ku kala gartaa? Inaan ogaadaan rabaaye.
Horta waa saxan tahay. Annaga dhankeena haddii loo fiirsho kiiskaas waa kiis adag, laakiin Yuufa dhankiisa annaga mar walba horta waa na caabiyaa. Asigaa noo kala sheego qofkuu neceb yahay iyo qofkuu jecel yahay. Intaba muuqaalkooda wuu hayaa oo sawir buuxuu sameeya. Xisaabahaasoo dhan markaan isku soo dhuftay aan ogaada arrintan aniga.
Waayahay doctore, daawo ma loo heli karo si uu sidiisa hore ugu noqdo?
Annaga horta tijaabooyin aad u yaraan samayn, ilaa ay haddana ma ogaanin. Ninkan daawadiisana titoro keliya maana qof kale gacanta lama geli karto.
Titore, daawo waa loo heli karaa ninkan.
Yaxaad ku hadle?
Aniga ayaana daaweynaya Yuufa. Hadalkaygana rumayso, run ayaan kuu sheegayaa. Hadduu wax alaalihi wuxuu rabo aanu qabto, laa shaki in uu daawoo waayo.
Yaxaad ku hadle? Fikirkan intee ka keentay?
Tigtoor, aniga igu daa arrintaa, anaa qaanqaabkaa u xalin lahaa.
Middaas macquul maaha. Adiga qaabka ninkaa lagu bedeli lahay ma haysid.
Annagana maba diyaarinba qaabka ninkaa lagu bedeli lahaa. Sidee ku bedelaya marka?
Muhiimadeenna maaha in la bedelo ee waxay tahay inaan daryeel daacadnimo ay ku dheehan tahay aan ula tagna asiga. Mideeda kale, maalin hore ayaan baaritaan sameeyey, waxaana ogaaday inaan daawey karo ninkan. Adiga waxaa ula dhaqantay tigtoor iyo bukaankiisa oo kale say u wada dhaqmaan, laakiin naxariis xaggiisa marnaba umaadna fiirin. Inaa u fiiriso isku day. Galgaceel fara badanna inaan siiyo aniga ayaa diyaar u ah. Wuuna caafimaadi doonaa, waad arkaysaa titoore.
Waayahay, titoor ahaan maa usii yahay ma shakhsi ahaan?
Aaba titoore, Yuva noloshiisa Rashmika markay ku jirtay qof wanaagsan ayuu ahaa, soo maahan? Maskaxdiisana ay tamaam ay tahay. Hadalkayga ma qaldanaan u malaynayaa. Rashmika markii uu waayay ayay maskaxdiisa bilowday in ay dib ay u noqoto, xasuuso fara badanna ay gadaal ay u raacdo. Maskaxdiisana cadaadis badan ayuu saaray. Maskax bini'aadan waa iska easy siday wax ku noqoto. Dadkana waalidiisa ayay arkeen ee fiyoobidiisa maysan arkin aabbo. Mideeda kale, dareenka oo qabo muusig ayuu ku gudbiyaa. Dadkana waxa ka maqan way arkaan oo keliya, laakiin ma dareemaan. Qofkana waa la dareemaa, laga yaabay in uu isbedelo dareen saxa haddaad siiso. Qofka bini'aadanka mugdi markii uu ku jiro waxaa qasaba in uu iftiin helo. Idinkana tigtoorra haddii aad tihiin, bukaankiina iftiinkoo arkaya waa inaa iftiin kale uga sii raadisaan. Anigana xaaladda Yuva waxaa iiga baxay xoogaa wax yar oo aan wax ka qaban karo.
Ditore.
Ya. Waryaa Yuva, Yuva, naga istaagniyo, isdeji tartiib.
Adigu waxaa tahay kheyraanol weyn. Mar labaad ayaad ii caddaysay dhakhtar feygaa tahay. Adiga oon jirin nolosheeda haddii wax ka ogtahay mar hore maxaad iigu sheegi weysay? Maxaad ii khiyaantay?
Yuva, waa ku barya, jooji waxa aan wado. Aniga isoo fiiri marka hore.
Aniga lagama yaabo qof inaan dilo, laakiin anigaa isdilaayo, anigaa isdilaayo, kawaan iska siinaa.
Tartiib.
Rashmika meeshay aaday waa inaan taga. Dunidan kuma sii noolaan karo, waa isdilaa baso aniga.
Yuva, i dhegayso. Aniga waxaan ahaa saaxiibtaada yaraantaada ilaa ay hadda kula socotay. Horta ma xasuusataa markaan yaryareen oo nanaca iga dafi jirto oon jira oo kaa daba qaylina isina naceyga aan ku dhihi jiray? Soo xasuusa bal, si fiicanna ii fiiri.
Hey, ay soo dhawaanay. Ani cudur xunaan qaba ee hoosta iga soo golan, haddaba waa kuu sheegay.
Hey, yaa ku dhahayne adiga cudur ayaad qabtaa?
Kan waay dictoorkan waay.
Ee kan tigtoor miyaa? Dadka waalana noola keenuu ka mid yahay.
Runtaa miya?
Ahaa, waa runtay, i aamin.
Dictoorkan faalsi waay, nas faalsi ah. Waxaan ku fahmay khaamiintaana soo wad mujadido.
Hadday dhegayso, tartiib isdeji. Labadeenna bannaanka ayaan wada aadaynaa adoo degan weliba. Nakeen hee, soo bax marka.